Laakiinse dhalinyarta in maskaxdooda la dhisaa way fiican tahay, oo in jiilkani la koriyo, la koriyo, la koriyo, ay hore u socdaan oo ay kor loo dhiso waa waxa aanu rabno, moogtahay. Ani taa u daba soconna, moogtahay. Laakiinse Gadabuursi hadda wax u diyaari ma jirto, waa beentooda. Waxani waa kadaabiin mostly, ma garatay? Laakiinse dhalinyarta ayaa qiimo leh. Annagu dhalinyartan mustaqbalka ka sugaynaa waa dhalinyarta, moogtay. Ilo hadday doonto 10 sano ha qaadato, hadday doonto 15 sano ha qaadato, hadday doonto 20 sano ha qaadato, waa dhalinyarta. Ninka maanta 15-ka sano jira, markaad back garoonkiisa hadda qaabkan loo soo dhiso, inanka 20-ka jira qaabkan loo soo dhiso, inanka 25-ka sano qaabkan loo soo dhiso, berri markuu noqdo nin muddo kara wuxuu noqonayaa qof bisil oona khalad ku jirin oo wixiiba kala garanaya, moogta. Hortaasi waa qodobka koowaad. Qodobka labaad, SNM maxay tahay? SNM waa Somali National Movement, waa jabhad. Jabhaddan ayay la dagaalantay Siyaad Barre la dagaalantay. Waa ayo? Waa Isaaq. Okay, widhaa waan isla qirsannahay. Waxaynu ka doodaynaa waa Somaliland markay noqoto. Haddaba sheekadu haddaba markay Somaliland noqoto waa la isku hayaa, oo waxaa la iskugu hayaa ninka Isaaqaabaa wuxuu ku leeyahay SNM iyo Somaliland waa isku mid. Mar hadduu ku leeyahay Somaliland iyo SNM waa isku mid, waa in qofka markaa aad laha, waa in markaa la helaa wixii lagaga hortegay. Maxaad kaga hortegaysaa markaa? Ilan waa qodobkaanu samaynay. Iminka nimankan la yidhahdo Kulmiye waxay sameeyeen wax la yidhahdo Somaliland iyo SNM waa isku mid. Afkaartaasaa la rabaa in lala dagaalamo. Somaliland iyo SNM isku mid maaha. SNM waa Somali National Movement, waa jabhad soo dagaalantay Maxamed Siyaad Barre la dagaalamay.
Inaad faahiye
Waxay ka dhigan tahay inaan Soomaalina ay ka dhigan tahay marka SNL Soomaaliya usoo dagaalantee.
Oo reer ah.
Dee Soomaal inaadan SNM iyo Somaliland may labaduba Isaaq ahayn.
Mayna qodobkaasaa la rabaa markaa in la taxliiliyo haddaba Qaabkee loo taxliiliyo?
Aad iyo aad saaq baa iskale.
Afkaartan ah haddaba Somaliland waa Isaaq ayaynu rabnaa haddana inaynu isla fahanno. Eega, haddana afkaartan la yidhaahdo Somaliland waa Isaaq ayaan rabnaa inaynu isla fahanno haddana. Okay, Somaliland waa Isaaq. Okay, ma dhulka Somaliland baa Isaaqa mise systemka Somaliland baa ka
Iyo dhul systemka iyo
Maya.
shaqeeya
dhulkaba magaca ayaga
Maya.
Isaaqa mise dhulkaa Isaaqa? Dee yaa Isaaqa?
Inaadan fiiri Inaadanay dhulku eeg, magaca Somaliland waa dhul Soomaaliyeed.
Eeg, fiiri.
Garbahaarey baa Somaliland, eeg, Garbahaarey baa Somaliland. Meel kastoo Soomaali degto waa Somaliland. Systemka inaadan Somaliland.
Haddaba eega, waxaa la rabaa qaababkaan u dagaalamayno iyo strategiga la rabo in wax loo fahmo waynu rabnaa inaan markaa isla daraasayno. Kow, inaga Gadabuursi marka la idhaahdo, ma diidan tihiin inay reerihiinu qayb ka yihiin hadda waxa?
Waa qadiyad la'aanta.
Absolutely, ha, waa ka buuxaan.
Ma diidanid soo maa? Okay, way ka buuxaan. Okay, qaabkeen markaa u defeat garaynaa baan rabnaa. Okay, qaabkeen u defeat garaynaynaa? Laba kooxood baan isku kala qaadaynaa. Waxaan isku kala qaadaynaa kooxda qurbaha joogta iyo kooxda qolqoljoogga. Okay, kooxda qolqoljooggayi way ku hoos noosh, way ku jirtaa Somaliland, systemkii Somaliland bay iyagu ku jiraan, waa cashuur bixiyayaal. Kuweenan dibadda jooga cashuur bixiyaal ma nihin hadda, inagu waddanno kalaan ku noolnahay, laakiinse communityga Gadabuursigaynu nahay. Somaliland waxaan rabnaa markaa inaanu diidno, soo maaha? Somaliland kuma diidayna dee inaynu sheekayno dee, guys. Gadabuursigu meesha uu ka jabay waa qurbo joogga. Gadabuursiga waxaa dhabarka jabiyey ee baabi'iyey number 1 waa qurbo joogga. Gadabuursigaa dhabarka jabiyey. Waxaa Gadabuursiga dhabarka sii jabiyey kuwa magacyada Awdal State sheegtaa dhabarka jabiyey. Waa in xaqiiqda la qaataa, moogtahay. Sabab Waxay Gadabuursiga ka ilaaliyeen inuu Gadabuursigu wax noqdo. Iminka inanka Boorama jooga Somalilandta diid baad ku tidhi, okay, wuu diiday, okay. Awdal State noqaad ku tidhi, wuu noqday. Dee waa inay u talisaa markaa Awdal State, markaa waa inay u talisaa markaa Awdal State, waa inuu maamul Awdal State inanka Gadabuursi ku hoos noolaadaa. Markaa siduu ugu hoos noolaani? Waa in training loo bilaabaa markaa, waa in tababar military la geliyaa, waa in loo diyaariyaa nooc min askari. Dadka ku nool qurbaha ee Dhulbahante way tashadeen. Waxay ku tashadeen inay dhaqaalo bixiyaan oy hub iibsadaan oo inamadooda dhalinyartaa loo dhiibo dhaqaale. Iminka ninka la yidhaahdo Cabdimadoobe, waxaan u malaynaya inuu Caligeri ka yahaan u malaynayaa Dhulbahante. Waa nin reer Buuhoodlaa, waa inan dhalinyaro wadaada tababar qaba military, nin dhalinyara anaa ka weyn da'da. Wuu soo tahriibi lahaa hadduunan tol haysan. Wuxuu iska iman lahaa Yurub iyo Maraykan, taraagluu iska noqon lahaa. Laakiin reerkooga waxay ku dhaheen, annagaa ku biilgaraynayna, annagaa dhaqaalaha bixinayna, ciidan abuur baa lagu yidhi. Inagu sidaa ma samayseen? Ma samayseen sidaa? Maynu samayn. Ma leedihiin taladii hadda ma haysaan oo ma dhahaysaan hadda Faahiyo waxaynu samaynaynaa unug askara? Iminka aniga waxaan aqaanaa inan Gadabuursiyaan aqaanaa oo tusaalahan inigu soo qaadi. Inankaasi da'diisu waxay jirtaa 26 sano. Wallaahi 26 sano jiraa inankaasi. Waa nin makaaldheeraa. Bal dhegeysta hadda dhegeysta hadda. Hadalku waa ini hoos maraa oo Ilaahay baa oo qofka Gadabuursiga ee tolkiina ma ixtiraamtaan oo ma dhegaysataan oo hadalkiisa ma weelaysaan oo wuxuu inagala hadlaya ma dhegaysataan oo ma qiimaysaan. Waayo dad xaasidiinaatiin. You are guys selfish. Anigu niyahu ma rababa inaan saan inigu sheekeeyo. Anigu niyahu nin Habar Yoonisaan ahay, wadani baan ahay. Waxaan rabaa inuu wadani guulaysto, aan iniga aargoosto. Uqdad baan iniga qaaday. Uqdadda aan iniga qaaday waxaan rabaa inaan ininka inigaga ciilbaxo niyow. Siilkii hooyadiin wasan niyow. Anu waa nilaynayaa niyow. Wadani baan ahay. Waxaan imanayaa dalka markuu wadani guulaysto, badhasaa baan ka noqoni, birtaan nigaaslayaa niyow. Fuck off baan ilahay anugu. Sabab dad xun baa tihiin moogti. Fucking disease baa tihiin baras. You guys qabiil ma tiidina brother, iga taga niyow. I hate. Aan nacay niyow. Weliba kuwa iigu dhow baan dadka ugu necbay brother. Kuwa iigu dhow baan ka argoosanayaa brother. Get afaga here, idhaafa niyow. Inima jecli brother anigu niyow. Waayo waxaan ogahay inta nina Gadabuursiye adduunka ugu qaalisana dulmigu ku dhacayaan arkayaa moogti. Marka intaa waxa aan arkaya waan gubanayaa moogti.
Halkii hore ku soco, Halkii hore ku soco.
Marka I don't need niyo. I don't need you guys niyo. Allah you can. Waryaada. Inankaasi waa sarkaal brother.
War salaam calaykum.
Waa ninkaas waa Makreel Dheere. Waa nin sarkaala. Calaykum asalaam. Waa nin sarkaala. Kowdhe. Da'diisu waa 26 sano. Jigjiga ayuu inankaasi joogaa.
War update-kan ku siiya Faahi.
Ay yirisu kelmadaan dhammeeyay adeere. Ninkaasi waa sarkaal. Ninkaasi waa sarkaal brother. 26 sanuu jiraa brother. Inankaasi 26-ka sano jiray Gadabuursi. Ka warrama, waa inankii dejiyey nashqadii lagu jebiyey Tigreega. Laga warrama. Ninkaasina waa Gadabuursiye, ka warrama. 26 sanuuna jiraa, ka warrama. Fucking experience military weeyaan. Maanta Jigjigu joogaa kowdhe. Inankaasi wuxuu hadda ka shaqeeyaa, markuu Jigjiga joogay fasax buu ahaa oo shaqada askarinimada wuxuu ka qaatay rusqad buu ka qaatay, casilaad, inuu iscasilay. Jigjigu iska yimidine.
Faahi, inoogu yeedh, inoogu yeedh. Muuse naga qabtee.
Qisuu iiga sheekeeyey. Wuxuu igu yidhi ugaas, wuxuu igu yidhi inankaasi wuxuu igu yidhi, anoo 7 sano jira baan Tigreega tababar la galay. 7 sano anoo jiraa lay kaxeeyo yidhi, oon militariga raaco yidhi. Inankaan wuxuu igu yidhi, Ugaas Cabdirashiid buu igu yidhi, Waan aqaanaa aniga, laakiinse ima yaqaano. Addis Ababaan ku arkay uri Ugaas Cabdirashiidow qola ays haystaan anoo magaalada Addis Ababa socda oo ciidan wata oo roondo samaynaya. Kow, maxaad u qaba? Maxaa markaa dhacaan ku dhahay? Buuq meeluu ka jiraan imduuri oo reerka ah. Nimankii baan xidhxidhay, ugeeskaan isbaray, kadibna saraakiil baan u sameey. Inankii Jigjigan adu ku arkay aan isla joognay, wixii igu yidhi, wallaahi wax kale igu muran, wixii igu yidhi 300 oo nin oo ciidana haddaan diyaariyo yidhi, in within 24 hours gobolka Awdal gacanteedu ku jiraa wuu yidhi niyo.
Faahiyo.
Markaasuu how baan ku dhaho. Iminka inankii Awdal State baa beenu sheegtay, beenu sheegtay, beenu sheegtay, beenu sheegtay.
Wani war Khayr laan ku haynaa inay naga qabaniyo.
Hadda dib buu ugu noqday shaqadiisii.
Iska daa Awdal State iyo waxano. War khayr laanu ku haynaa, war khayr laanu ku haynaa niyo.
Dee dee nasii Nasii qalbada noo qabooji.
Niyo si toosay u bilaabantay inaad
Nasii nasii laandheere, nasii maku ballaarina.
Si toosa. Ha. Si toosa ayay u bilaabantay saaka subaxii markuu waagu baryey
Of course, yes, that's waxaasaanay mara brother. Haade. This is so.
Dhowr iyo toban ninoo Jibraacini waa kuwii waddada xidhay.
Yes.
Hadda waxay marayaan dhallinyaradii, waxay marayaan dhowr iyo 60 ilaa 100 inta u dhaxaysa.
Waan ogaa.
Meesha ay galeen cid geli karta ma leh.
Ay.
Haddaba meesha dadku waxa weeye inay fahmaan meesha waxa dagaalamaya waa Gadabuursi iyo Isaaq, waa Muuse Biixi iyo maaha mataqaanaa Maxamed Abiib ama Gadabuursi dhexdiisa maaha sheekadani.
Ay.
Ninka yes, ninka baarlamaanka mataqaanaa maanta uu kaga adkaaday ee uu gobolkii Awdal codkii uu lahaa uu kaga soo adkaaday ee laga khaarijinayaa waa Muuse.
Qaabkii la doonaa qaabkii la doonaa loogu yeeri karaayo.
Waad fahanteen soo ma? Haddaba abaabulku wuu socdaa. Waxaa looga baahan yahay reer Nuurkii laftarkoodii inay buurta mataqaanaa eegi iyo eriyadaasi joogay way isdiyaarinayaan sidaan hadda maqal ku hayo, laakiin ma hubo.
Aad iyo aad.
Absolutely bahashu si toosay u bilaabantay. Tanna waxay noqonaysaa tii kaba dambayntii. Walaa Awdal State baan jiraynin, walaa waxaanaan jirin.
Good.
War qabiil qabiil baa loo dagaalamaya inaad raggaasi Jibraacin iyagaa bilaabay, iyagaa dhiidhiyey. Tobanaan ergo ayaa maanta ay ku jiraan Cabdilaahi Dheere iyo suldaankii, iyo waxay isku dayayaan inay buurta ka soo dejiyaan dhallinyaradaas. Cabdilaahi Dheere laftarkiisii halkanaan fariin uga diraynaa.
Oo oo Cabdilaahi Dheeraa rabaa.
Cabdilaahi Dheerow, haddaanad rabin inaad noqoto maqnuud u adeega dadka kale oo jaariyad ah, waa inaad arrimaha faraha kala baxdaa. Ha isaga suldaanka cid kasta oo isku dayeysa tobanaan ergaa magaaladii tegay hadda.
Maxaa looga maxaa loola sheekaysanba? Haye haye.
Ah.
Haye haye haye, horta i dhegeysa inaadeer. Anigu fadhiyaan ahay, dhalinyartaa waan hogaamin karaa, weliba saraakiil baan anigu u hayaa. Weliba iminka inankana kaaga sheekaynayay waa sarkaalka ugu sarreeya ee deegaanka Itoobiya ee soo tababaray ciidankan Somaliland la soo tababaray.
Sax. Ma ninkaad hadda sheegaysay?
Somaliland Ninka soo tababaray ma taqaanaa? Sarkaalkii DBA ma taqaanaa ee biladaha siinaya?
May.
Waa Khadar dee, waa Khadar niyow.
Okay.
Annagana weydii brother, annaga anta garoon hayna ilaa Ethiopia haynaa niyow.
Okay. Haddaba warbixinta muhiimka ah ku dhameeya Faahiyow.
Waxaan wada haynaa saraakiisha dhan ciidanka dhan. Eg fiiri, hal option baa la rabaa.
Waxayaan ku yar dhameeya horta, markaasaad option iyo wixii commentiya ka gudbinay.
Hal option un baynu samaynaynaa.
In adeerow, meeshii waa very serious, xaaladdu waa very serious. Boorama oo shacabkii iyo masaakiintii lagu ilaashanayo ciidan oo dhallinyaradii xitaa ay soo bixi weyday waad ka war haysaan. Ma jirto dadka qaabka loogu dhigayo ee la yidhaahdo waxa ishaya laba xisbi baa ishaya iyo waxa ishaya mataqaanaa qolooyin Gadabuursi dhexdiisa. Waa jambal noocaasay la wareegayaan. Gadabuursigu maanta baarlamaanka waa kuwii u codeeyey Maxamed Abiib wey, iska daa cid kale.